Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Waxaa la yiri, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ayama aan iraahdaba, warheedhe, gabdhihii iyo wiilashii qiso ka gaarsii meesha kuu fadhiga weeweynaa. Qisaba qisaday ka daran tahay ayaan wallaahi la kulmaa. Ilaahaan ka magangelaynaa. Qisadan markii aan dhageystay, runtii aad ay iila yaab badneed. Waxaan iri, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow, Rabbiyo, Ilaahow, adaan qisada noocaan oo kale ah kaa magangelaynaa. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waa gabar waddanka Masar ka soo jeeda. Waxay tiri, anigoo yar, qisadaydu waxay bilaabatay anigoo jiray, tiri, 3 sano ayaa waxaa la iga soo waday magaa, yacni baadiyo, yani baadiyo maaha, no, baadiyo iyo gobol farqiga udhexeeya, gobol aan ku noolayn aa la iga soo waday, tiri. Waxaa isoo wadaayay, tiri, aabbahay. Markuu aabbahay isoo wadaaye, dee canug garato hooyadeed in hooyo korsatay aan ahaa. Wuxuu ii keenay, tiri, walaalihiis, eedayaal iyo ayeeyo uu isoo dhexgeliyey, tiri. Waxaan iriyay, tiri, aabe, maxaa hooyo iiga soo waday? Hooyo aaway? Hooyo ma imaanee? Aabe wuxuu igu yiriye, tiri, si fiican aan u xusuustaa, gabadhaydiyey, hooyo waa ay geeriyootay, Ilaahay dhinaciisay aaday, Ilaahay dhinaciisa qofkii aadana dib uma soo noqdo. Waxay tiri, aad aa u murugoode. Macnaha waxaa iga dhaadhacay, tiri, hooyo Ilaahay dhinaciisay aaday, mana soo noqonayso. Wuxuu ifahansiiyey, tiri, aabe in hooyo ay geeriyootay. Wacagiyaa iska aqbale. Waxay tiri, eedo iyo waxaa isoo koriyey ayeeyo iyo aabe. Aabe shaqou aadi jiray, badanaa wuu iska maqnaa, laakiin ayeeyo iyo eedo waxay iisoo koriyeenay, tiri, si wanaagsan. Waa aan soo korayay, tiri, gabar barbaartayaan noqde, waa soo aqliyeyste. Waxaan mar walba isdhihi jiray, tiri, Allah, adiga hooyadaa waa kaa geeriyootee. Allah, hadday hooyadaa kuu noolaa laheed, Allah, hooyadaa maanta garabkaagay ahaa laheed, aan isdhihi jiray, tiri. Adigu wuxuu waqtiga iyo waayihii isguraba, anigoo, waxay tiri, ilaa la iga bixiyey jaamacad oo, waxay tiri, soo gaaray da-da 30 sano, aa maalin maalmaha ka mid ah aabbo ordaaya guriga soo gale. Aabbo ordaaya hadduu guriga soo galay, waxay tiri, hooyo, yacni wuxuu sheegay, hooyaan dhihina, ayeeyo uu wuxuu u sheegay qabar hooyaday ku saabsan. Anigana maxaan u haystaa inay hooyaday geeriyootay, oo waxaaba la igu yiriba anigoo canug yar ah, hooyadaa waa geeriyootay. Aabe markii uu ayeeyo iyo eedo u sheegay, way ooyeen. Kabacdii waxay tiri, aniga waxaan eriyay, tiri, maxay la ooyeen? Kabacdii aabe wuxuu igu yiri, soo bax, wax walba waa aada ogaa doontaaye, maanta gabar weynaa tahee, soo bax. Aniga warkii waa la iga qarinahay, tiri. Gaariyaa la isoo saaray, tiri. Waxay tiri, gobolkii la iga keenayay anoo canug yar ah aa dib la iigu celi. Waa yaabanay, tiri, jidka inta lagu sii socdo, hooyo iyo hooyo jecliya, hooyo iga soo fakanayso, eedde iyo ayeeye iyo xaggay ku wadaan? Maxaa waaye waxaan laguu sheegaynin? Muujiyadoodana murugaa ka muuqato. Adigu sidii la iisii waday gobolkii, waxay tiri, la iga tuure. Kabacdi waxaa la igeeyey, tiri, guri ay ku jirto islaan wejigeeda dhan, yacni qof duuru sakaraadkii uu saaran yahay, sakaraadkii midha uu saaran yahay. Bacdeen saasaan u fiiriyayaa, waayaa ina qoftaan anigii ma aqaani. Kabacdi waxay tiri, kaalay laabta igeli. Waa u dhawaada, laabtaan geliye. Hooyadaa ayaan ahay, ee tiri. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyaday 30 sano ka horay dhimatabee, say qofkan hooyaday ku tahaan leeyahay ani, ama 25 sano ka horeyba dhimatee, say hooyadaa ku tahay? Markaasaa anigi le gudaha iska dhahay, ilaan qof dhanoo laabta igeli ku yiri ma dhihi kartid adimaa hooyaday ahe. Laabtiyaa iska geliyey, si daciif daciif ay u hadashay. Kabacdina waxaadba moodaaba Inay annagana sugayso. Qalaf naftiyaa ka baxday tiri. Naftii hadday ka baxday, meeshiyaa waxay tiri lagu ooooy, lagu ooooy, lagu ooooy. Kadib waxaa la yiri hadde meedkii waa in lasoo aaso. Aabe, ayeeyo iyo eedo iyo aniga waa meedkii waa in lasoo aaso. Okay, waxaan isku diyaarinayay tiri meedkii sidii loosoo aasi lahaa. Waxay tiri, ma iga aaminaysiin, waxaan raadiyey hooyadii meedkeeda qof dhaqoo dumar ah. Qof walba oo gobolkii joogay, aniga weli hooyo maxaa iiga qarisay, maxaa intaasuusan iiga qarinaysa, maba gelinay tiri. Qaracan hooyadii laga qaraaye. Aabbana markaan weydiiye uu yiri nacam, waa hooyadaa. Markii waxaan irina, aabba hooyo ma dhimanoo Ilaahay dhinaciisa aadaaba idhaahdee, see kusoo noqoto? Markaa irina anaa dib kaaga dhici doonay, meedka aan aasno idhahay. Meedkiyaa marka waxay tiri isku diyaarinama saa u aasi lahayn. Waxay tiri, Ilaahu gafkeena iyo geerideennaba ha kulmiyaan Rabbi. Waxaan raadiyey tiri naag ii dhaqdo meedka hooyo. Xaafad oo noo dhow oo gobol kale ka mid ah aan waxay tiri aade. Waxaan raadiyey tiri qof aan idhaahdo dumar ah, kaala hooyo ii dhaqan. Dadkii meesha meydka inay dhaqaan loogu talagalay deganaa gobolka way ka wada dhaarteenay tiri. Qof walbo heblaaya anima dhaqaay, heblaaya anima dhaqaay oo qof walba dhahaa. Aniga yaab iyo ama kaag. Ilaa aqiiran waxay tiri meel xoogaa fog noo jirto oo aan laga aqoon hooyaday aan waxay tiri naa kasoo helay, lacagaan siiye, lacag fiicanaan siiye, waa ay dhaqde. Hadde waxay tiri haddana qabuurihii lagu duugi lahaa ee waxay uga dhaarteen qabuuraha ku yaala gobolkooda inaanan lagu duugeynin meydkan. Waxay dhaheen annaga meel noo dhow war. Waxay tiri qof markuu dhinto soo daris iyo ehel iyo asxaab iyo wax walba kama soo qeyb galaan, cid agteeda soo istaagta mana. Qof walba wuxuu yiri agteena yaa la keenin, balaayo qabtada hanoo soo dhaweynina, waaba laga ashashaaba. Aniga waa yaabanahay tiri, cid wax ii sheegtana uma jeedi. Adigu waxay tiri meydkii miiga aaminaysiin, inta soo qaaday oo gobolkii oo dhan ka soo baxshay aan gobol kale ku aase, ilaan waa hooyadayo geeriyootee. Kabacdiya aniga iyo aabbe iyo eedo iyo ayeeyo dib iskula soo noqone. Kabacdiyaa ereyay tiri, aabe horta waxaa igu dhahday beenaad ii sheegtay, waxaad igu dhahdee ayeeyo, yacni hooyo waa ii geeriyootay, 25 sano see iga qarinaysa sirta ku saabsan in hooyaday ay nooshahay? Maxaase iiga qarise? Midda kale aabe, see hooyaday meydkeeda loo waayo qof dhaqdo? Maxay hooyaday ahayd? Midda saddexaad, qubuurihii ee meydka lagu xafidayay maxaa aabba hooyo loogu diiday ayada? Wuu ooyey tiri, waxay kasoo tiri shalal shalal aasaan erey tiri, aabba ii sheeg. Wuxuu ugu yiri, soo dhawow gabadhaydiyey, aniga horta reer gobolkaasaan ahaa, reer hee gobolkaas aan ahaa. Wuxuu yiri wiil dhalinyaro ahaan ahaa, aabbahay iyo hooyadayaan la noolaa, gobolkaasaan wax ku bara jiray, ku barbaaray, aan deganayn. Xaafadda hooyada anigoo wiil barbaar ah, gobolku waa kala xaafado, xaafadda hooyada ay deganaayeen aan soo degay anoo nin barbaar ahoo guurgaari. Haddaan soo degnay waxaan arka hooyadaahoo biyo dahab, sida ay u qurxoon tahay, biyo dahab ayadoo la moodo. Bacdeen waa aan ka hele. Markii aan ka hele ayaan aabbahay iyo hooyaday ayaan ula imid. Waxaan idhi waxaan rabaa in gabadhaas la ii doono. Kabacdi hooyaa waxay tiri anigaa gabadha khusuusiyaadkeeda iyo nolosheeda ii soo ogaanay. Hooyaa soo babaartay qisadeeda, nolosheeda iyo gabadhu say tahay, iyo waxay soo ogaatay hooyo in gabadhan sababta guurkuu ka daaha. Markaas hooyada oo 30 iyo dhowr jiray ahayd, gabdhaha gayaankeeda ah waa la wada guursada gobolka. Sababta uu guurka uga daahay inay meesha ku jirto in aabbaha gabadhan dhalay uu tafaafug iyo sixir iyo balaayo yaqaano. Waxaan ku idhi ani aabbaheed anigu wuxuu suubaa indhahayga kuma arag, waa la yirina gabar ku nici maayo. Guurka ay ka daahdayna aniga Ilaahay inuu ii qoray oo Ilaahay aniga uu ila sugaayay aa laga yaabaa.
Markaas ka baxa, anigaa ku qanacsan. Aabaheed waxa gooniya kuma arag, wayna isoo bartay oo waa soo arke gabadha, waa la hadlay, laakiin waxay igu tiri haddaa guur iga rabtid aabbahay u imaaw. Aabaheed markaa u tagayna dee aabba macquul ila ekaaye, gabadha hala ii doono. Sidii aa hooyo iyo aabbo ii diidan oo dhahay gabdho kalaa lagu siinaa, ina adeertaaha lagu siinaa, ina eedada a lagu siinaa. Aan ka dhaartay, waxaan dhahaa ayada naagaan ahayn naag umaba aqaanba. Bacdeen sidii yaa la iigu guuriyey, guur lacag badan ku baxay iyo adduunyo, yacni saa loo farjiyey iyo maba aysan igu xujeyn. Waxay tiri haddaa si sharaf la iisoo doonatid, guri macquula ii dhigtid, halahaasaa iga badan. Falilaahi alxamdu. Wuxuu yidhi gabadhii aan ku taamayey oo aan jeclaa oo xuural ceynta ii aheyd waa aan soo guursaday. Wuxuu dhaha guriyaan keensaday. Aniga waxaan ahaa nin subaxii foofo oo xamaalo, risiq raadiyo oo dee shaqaysta. Xaaskayguna waxaan dhihi jiray hadda waa ku kaasaa subaxii inta macsalaameeye. Waxay xaaskaygu bilowday markii toddobada aan ka baxnay, shaarul casalkii ka baxnay, inay dhahdo aabbahay aniga keligeeyu i dhalay, canug kale wiil iyo gabar midna ma uusan dhalin. Aabbaheyaan usoo qidmaynaa, aabbaheyaan aadaa, aabbaheyaan dhar usoo dhaqaa, aabbaheyaan guri usoo hagaajinaa. Waxaan dhihi jiray u dhaha maasha Allah, waa gabar aabbaheedna raali gelisay, soojkeedina raali gelisay, yaaba heli karaba. Orodaan eriyuu yiri, aabbaha usoo dhaqdhar maahee, asagana soo dhaq haddaa rabtid. Waa aan fasixi jira badanaa guriga waxaan imaan jira u dhahay ayadoo guriga ka maqan oo aabbahay usoo shaqeyna ay dhahdo. Kabacdi muddo say sidii u aheyd u aheyd u aheyd, canugaa noo calool gale. Adiga waayo canuga calool gale gabadhaydiyey. Canugii hadduu noo calool galay oo adiga ah, waxaan iri walaalay macaanto, iska nasoo, dee aabbaha xataa qof shaqaale ah aa u qabano. Maya, ay tiri, aad magwaalan tahay, aabbahay anoo igu indha kuushaa, aabbahay ani qof aan ahayn uma shaqey karto, see qof kale aabbahay loogu diraa? Haddama warkaas ii bilowd afka ii furataye, haddaaba adoo xaamilo ah aa aabbaha dhinac uga soo xamaali kartid, gurigaagana mas-uuliyaddiisa kasoo bixi kartid, heenaa karti badanaa tahee, orod Allah ku aruuriyo. Sidii aabbaheed ugu daqdaqay jirta. Adigiyaa dhashe, adigii haddii aad dhalate lugtaba ma furto, yacni lugtaba dhulka ma dhigto, lugteeda furan, waa ay baxdaa. Canugii yaraa ee waxay bilowday anigii shaqa inaan aada ay isugaysay ogtahay inay fataq ii siiso, ay tiraahdo aniga gurigaas canugayga ma raba inaan geeye, hayse canugaaga. Oo maxaa dhacay? Aabbahaad usoo shaqeeyay, canugaagana meelaha kuu fadhiyo, subaxii markaa shaqada aadoo bixiis hore u wada. May, waa ay ku diiday. Markay ku diidda ku diidda, aan waxaan iri idhegeyso, ama guriga fadhi ama canuga hore u wado. Canugii waxay bilowday oo adiga ah inay wadwadato. Canugu waa soo jiraday. Hadduu soo jirada adigii waaye uu dhahay aabe aa soo jiratay, ani ayada madaxa isla galnay. Kabacdi aan waxaan is iri waxay aabaheed ka doonto bal horta waa inaad ogaatid. Maalinaan dabagalay saa waxaan soo ogaadow dhahay gabadhan hooyadaa ah inay tahay aabaheed horta inaysan u shaqayninoo guri iyo wax loo nadiifinayo ay faataa dhug tahay, inay u raadiso laba lamaanoo isku dhacay oo ay tiraa aabbahayaa wax walba xaliyo, sixir iyo bakti iyo balaayo inay ku shaqaystaan, in gurigii balaayo lagu fooxiyo, balaayo kasii baxaydo, balaayo soo galayso. Intii aan u kuurgalayay waxaasaan ogaad. Kabacdi waxaan isiri qofka bini aadanka waa la waaniyaay, isku day inaa waanisid. Waxay igu tiri uu yiri waryaa adaa fudud, aniga shaqadan aabahey aabbihiisuu ka dhaxle, anigana inaan ka dhaxlaa laga yaabaa. Naama inaad dad isku dirtid oo dad sixirtiin oo dad kala geydiin aa wax layska dhaxlaa. Haye tiri, waa ii cadaysatay uu dhaha. Markii dambe wayba hee ii cadaysatay. Canugana wuxuu u jiraday, yah gabadhaadi waxay u jiratay, maxaa la dhahaaye, waxyaabaa la fuufuuxinaaye, laysku uuminaaye, balaayada laysku soo gadinaaye, la dhahaayo balaayo isku fuuxiyaan. Macnaha wixii gabadhii dhibsatay saasay u jirtay ee gabadhaada hayso, naa Ilaahay ka baq, naana aabbaha lacag siiyaa, waxaana iska daadhamay.
Maalinkaa wixii ka dambeeyey go'aan waxaan ku gaaray inaan adigana kaa soo wato, ayadana dalaaqadeeda siiyo. Sidii aan kusoo furay ayadoo raali ah. Waxay tiri, waxaan aad dhashay mujeedaa, hore u wada waryaa, waxaan ku falaa ani gadhawsaad gadhawsaad, hore u dhaqaaji. Waa aan kusoo wata aabe. Bacdeen hooyadaa aabaheed horta waa geeriyoodi. Sidaas iyo si lamid ah ayay xaaladiisu ahayd. Hooyada sariirtii ay kortay sakaraad dhowr sano ayay halkan kusoo gaartay. Waxaana kaaga qarinayay nafsiyan, adiga nafsadaada aanba kaala baqay, oo qof waxay ahayd waxaas ku shaqaysto, dadka kala geeyo, dadka inta yacni laba qof oo kale halkaas isku qabsayda saddexay ku taa. Waxay leedahay aabbaheeyaa wax walba habeeyo, aabbaheeyaa isku keenkeeni karo, naagaa ninkeeda ka caroohee ama ninaa naagtiisa ka carooha, kaala aabbaheeyaa ku jeclaysiiyaaya. Aabbaheedna balaayo iyo sixir iyo khuraafaad oo u suubiyaa. Marka hooyadaa shaqadeeda saasay ahayd. Aniga waxay tiri ooyin wabaa afkaan furtay, aabbo intaasoo sano maxaa iiga qarinayse? Maxaa aabboo laga yaabaa inaa hanuuni lahaay aa iigu soo sheegweyse? Wuxuu igu yidhi, gabadhaydiyey, anigaa kala daala hooyada inaan wax inta u sheego oo wax ka dhaadhiciyo, anigaa kala daalay, anigaa iyadoo indhaha iga jecel jecel guurkeena ay u burburiday. Ilaahayaan ka magan galnay. Qiso waxay ila noqotay aad iyo aad iila murug badnaatay. Hooyadaa oo lagu yiri ka warre, waxay u geeriyootay balaayo ay falki jirtay. Ilaahow qaatimada noo suubi, Ilaahow gafkeena geerideena Rabbiyo Raxmaano ha kulmin. Gabadhii marka waxay tiri, waxaan jeclaystay qof un laga yaabay inuu falka noocaasa ku jiro oo ka toobad keeno inaan qisadii ummadda la wadaago. Sidii aan waxay tiri anigana aan u nafiso oo nafis u dareemo aan dadka ula soo wadaagay. Ilaahan ka magangelaynaaba. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.